Iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaan, foodan ay nagu soo hayso maalinta Ciidul Fidriga, ayaa suuqyada degmada Burtinle si weyn loogu dareemaya diyaargarowga munaasabadda ciidda. Bulshada degmada ayaa ka adeeganaya suuqyada ganacsiga ee dharka, iyagoona ka iibsanaya noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha. Haddaba waa kuwan ganacsatada iyo bulshada aan wax ka weydiinay farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore.
Waxaa lagu jiraa xilligii ay bulshadu ay iidi jireen oo gadan jireen dharka iidda. Runtii si wanaagsan ayaa waxa u yimi dharka iidda. Sida hadda u jeedaan, Carwo Bulsho waxaa laga helayaa dhammaan adeegyadii. Shacabku way adeeganayaan, dhallinyaradii o dhan baa dharka gadanaysa iyo dadkii waaweynaa. Waa laga soo gudbay maalmihii ay ciyaalku iidi jireen. Iiddan iyo hadda iidii horena marba iiduhu waxbaa culays yaa jiray. Iidii hore kale hadda coronavirus baa jiray. Marakan hadda ah waxaa jira abaar. Dadka deegaanka abaar badan bay soo mareen. Dadkii miyiga oo badnaayo hadda deegaanka wax ka gadan jiray ma joogaan, insha Allahu tacaala. Laakiin dadka Ilaahay uun dad ehel ah wax u soo wada diro oo iibkoodii ma xuma. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa qoladiina ee saxaafadda.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak insha Allah. Ganacsatada waxaan nahay joogaan oo Puntland, gaar ahaan degmada Buurtinle. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ganacsiga sanadahan oo dhan, inkastoo weliba sanadkan zaa'id tahay, abaar zaa'ida jirta, abaarta Allah naga saaro. Marka insha Allahu tacaala ciidan iyo ciiddii hore isku mid maaha. Marka insha Allah iyadoo saas ay tahayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax waa la iska haystaa, waxna waa la helaa, waa iska barwaaqo haddaan Ilaahay iimaanka naga qaadin oo alxamdulilah la yiraahdo oo Ilaahay loo mahad celiyo. Alxamdulilah, hadda waa la iska ladan yahay, waxuna adugu waa la haystaa. Dadka waxaa weeye aad bay u adeeganayaan, inkastoo abaar jirto, adeegooda hadda maasha Allah aad bay u wanaagsan yihiin, waa barwaaysan yihiin. Marka insha Allah iimaankooda way qabaan. Idinkana dhammaantiin dhallinyaro saaxiiba walaalahay waa mahadsantihiin 100%. Insha Allahu tacaala waa idin mahadcelinaya.
Halkan waa suuqa weyn ee Burtinle. Sidaad arkaysaan, ciidan ciid wanaagsan weeye. Waa camrayaa suuqu, waxbaa la kala gadanayaa. Inkastoo aysan jirin lacagtii kaashka ahayd oo wax lagu kala gadan jiray, haddana markii loo eego wacyiga lagu jiro iyo xilliga oo abaar ah, kuma ay xuma. Aad iyo aad baa dadku u barwaaqaysan yahay, niyadda dadku waa degan tahay, dadku waa faraxsan yahay. Waannu iidaynaa, si wanaagsan baannu u iidaynaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna nabadgelyo iyo caafimaad baannu ka rajaynaynaa. Waxaa weeye aad iyo aad iiddan waxaad mooddaa iiddii hore inay ka xamaasad badan tahay, oo waxa weeye sakhanadda suuqa waa arkaysaan meel.
Waxaan suganaaba waa iiddii. Caawa dimidiyaashan waxaa uga hadlayaa waxaa dhex jooga Carwo Bulsho, Carwo Bulsha dhex jooga. Dee ayamahan iiddii waa iska soo dhawaatay, dharku waa qaali. De iidan iiddii horena farqi weyn baa u dhexeeyo. Iidan dharku waa aad buu qaali yahay, sicir barar iyo abaara iska jira. Dee dhammaan midiyaasha meesha joogan aad baa u salaamaya, gaar ahaan waxaa ka salaamaya xaggan asxaabteedii Gaalkacyo joogta sida Abshir BK iyo rag kale oo lamida. De ciid wanaagsan baa leeyahay, ciid baa hadda iska soo dhow. De caawan waxaa meeshaan ka gadanaya dharka iidda.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad ka soko, waxaa halkan lagu dabaaldegayaa ciid. Ciidan iyo ciiddii hore xamaasad badan bay ku kala duwan tahay. Ciidan dadkii waa soo bateen, haddana sixir barar. Ciidan waxay kaga bedelan tahay ciiddii hore, dadka iyo dadkii waaweyn ee dadka way iidayaan. Waxaan rajaynayaa ciidan ciidda la mida inuu Ilaahay nagu nabadgeliyo. Kullu caam bilkhayr.
Bishii barakaysaneed oo Ramadaan oo hadda xilli gabagabaa lagu jiro, waxaan taaganahay hadda aan ku suganahay Carwo Bulsho Shacab. Waxaan rabaa inaan ka gato dhar iideed. Waxaan ugu faraxsanahay ciidan sida sharafta leh oo qiimaha badan leh oo aad meel walba hadda ay u camiran tahay. Ciidan waxa u dhexeeyo iidii hore, iido fara badan bay ahayd oo baraka ku jidha ahayd. Tan sicir barar iyo waxaa iskugu darmatay abaaro iyo baa iskugu darmaday. Hadda alxamdulilah, ciidan waa ciid xoogaa hooseyso. Insha Allah ciidda kale waxaan ku raagelaynaa nabad iyo barwaaqo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, qurbaynta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.